Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha December ay sii galayso 29, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisada ka taagan magaalada Laascaanood oo sii ballaaranaysa, islamarkaana haatan meelo adag sii galaysa, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ka hadlay xiisadaasi iyo weliba dhibaatadaasi xooga badan ee ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Dad fara badan ayaa ku dhintay, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Meelo fara badan oo ku yaala gudaha magaaladaasi Laascaanoodna waa ay ku burbureen. Waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland ay si kulul u eedeeyeen xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba laamaha ammaanka ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo maanta arrimo xasaasi ah kusoo wada qaaday kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyo waxyaabihii kulankaasi looga wada hadlay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowa oo markii ugu horreysay ka hadlay ciidamada dib ugu soo laabanaya dalka ee laga keenayo waddanka Eritrea iyo weliba halka ay ka howlgeli doonaan. Kiiskii Ikraan Tahliil oo mar kale dib loo soo fadhay iyo weliba warar culus oo aan idinka hayno islamarkaana naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Waddanka Itoobiyana waxa ay xiisad culusi ka dhex taagan tahay Axmarada iyo Eritreyaanka, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaal ba'an oo halkaasi ka dhacay oo uu ka hadlay madaxweynaha deegaanka Axmarada iyo gobolka City ama galbeedka gobolka City ayaan soo qaadan doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaa sii ballaaranaysa, xiisadaasi oo bilaabatay maalnimadii shalay ahayd, islamarkaana ay dad fara badan ku dhinteen gudaha magaalada Laascaanood kadib rasaas la sheegay inay fureen ciidamada ammaanka ee Somaliland, islamarkaana eeda culus loogu jeediyey qaabka ay ula dhaqmeen dadkii ku mudaharaadaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, walow dadka laftoodu ay dhibaatooyin xoog badan ka geysteen gudaha magaaladaasi Laascaanood oo ay burburiyeen xarumo ganacsi oo ku yaalay gudaha magaaladaasi, islamarkaana markii dambe ay dhagaxtuur iyo weliba arrimo kale oo ay ciidamada ku sameeyeen halkaasi guud ahaanba ka hortegayay rabshadahaasi. Si kastoo haataba, waxaa halkaasi shalay la sheegay inay ku dhinteen ku dhawaad afar qof, islamarkaana dhaawacayo 10 ka badan ayaa la gaarsiiyey cisbitaalada magaaladaasi Laascaanood. Maanta ayaa la sheegay mar kale inay dad isugu soo baxeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana waxaa la joojiyey isu socodkii iyo ganacsigii ka jiray magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay dadku ka mudaharaadayeen dhibaatooyinkaasi xoogan iyo dilalkaasi qarsoon qaarna muuqdaan ee ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood muddada dheer. Laascaanood ayaa amnigeedu uu muuqday mid ay sugi laayihiin ciidamada ammaanka ee Somaliland, mana jirto meel kale oo Somaliland ka mid ah oo dilalka ka dhaca Laascaanood ay ka dhacaan. Arrintaasi ayaa la sheegay, islamarkaana Somaliland ay ku eedeysay in dadka deegaanka waa loo baahan yahay inay iyagu ay ka qayb qaataan ammaanka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa, sida Somalilanta kale ay ammaanka u tahay ama nabadda ay u tahayna ay guud ahaanba nabadooda iyagu uga shaqayn lahaayeen. Si kastoo haataba, waxaa dhinaca kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland ay ku eedeeyeen Somaliland ama ciidamada ammaanka in aanay wax ka qabanin guud ahaanba dilalka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha magaaladaas Laascaanood. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland, gaar ahaana kuwa kasoo baxa dhanka xisbiga Wadani, ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Somaliland in ciidamada ammaanku ay qabtaan daroogooyinka iyo weliba waxyaabaha kale ee ka dhacaya gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, balse ay ilaa iyo hadda ku guuleysan layihiin inay wax ka qabtaan dilalka maalin walba ka dhacaya gudaha magaaladaasi Laascaanood ee cidhifka koonfureed ee Somaliland ku taala. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dilalka iyo weliba qalalaasaha Laascaanood ayaa sheegay in cadowga Somaliland ay Laascaanood soo weerareen. Madaxweynaha ayaa sheegay in xanuunka ay la qaybsanayaan shacabka reer Laascaanood, isaga oo sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen mudaharaadyadii shalay ka dhacay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Markii aaskii laga soo baxay, dhalinyaro iyo weliba dumar caadifadoodu aada u sarreyso ayaa mudaharaad abaabulay, ciidamada ammaanka ayay isku dhaceen. Saddex qof ayaa dhintay inta la hubo, sagaalna waa ay ku dhaawacmeen. Waa mushkilad aynan filaynin guud ahaan, waa mushkilad naxdinteeda leh, waana la qaybsanaynaa dadkii halkaasi ay dhibaatada xooga badan kasoo gaadhay, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in dilalka Laascaanood ka dhacaya ay geystaan dad Somaliland cadow ku ah, dilalkaasi oo uu ugu dambeeyey kii Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi oo xisbiga Wadani ka tirsanaa. Sidaad la socotaan, cadowga Somaliland oo dhibaato iyo dilal badan ka geysta Laascaanood habeen hore waxa ay dileen nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, islamarkaana laga yaqaanay deegaankaasi iyo Laascaanood guud ahaanba, kana mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago arrinta dilalka qorshaysan ee Laascaanood ka dhacaya, waxaana uu ku baaqay.
In loo guntada sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambeysa dilalkaasi. Arrintan lagu beegsanayo haldoorka Laascanood waa arrin inooga baahan wadajir. In badan ayaynu weynay halkaa guud ahaanba ay dhibaatooyin xoog badanna kasoo gaadheen dadkeenu. Dad badan oo haldoor ah oo xukuumad, dowlad, shacab iyo guud ahaanba dad badan oo magaaladaasi laga yaqaanay ayaa ku baxay gacanta dadkaasi dhagarqabayaasha ee aan loogeyn cidda soo adeegsanaysa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ku sugan gobolka Sool xilli dilalka Laascanood ay si weyn u taabteen qalbiyada shacabka reer Somaliland. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta gaadhay magaaladaasi Muqdisho. Waxaana halkaasi uu kulamo kula lahaa qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana la sheegay in ay guud ahaanba isla soo qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrimo fara badan oo khuseeya labada dhinac. Warmurtiyeed ka soo baxay kulamadii maanta ay wada yeesheen labadaasi mas-uul ayaa waxaa lagu sheegay labada madaxweyne oo shir saxaafadeed wada qabtay kulanka kadib ayaa adkeeyey midnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa labada shacab, iyadoo Madaxweyne Xasan uu uga mahadceliyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dowladda iyo shacabka Jabuuti sida ay u garab istaageen walaalahooda Soomaaliya xilli ay u baahnaayeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba garab istaag. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba soo dhoweynta walaalnimada leh ee ay u muujiyeen isaga iyo wafdigiisa, waxuuna xusay in uu ajiibay martiqaad uu u fidiyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu martiqaadkaasi ugu noqdo guud ahaanba guulaha laga gaadhay howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan khawaarijta iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Shirka labada dowladood waxaa madaxweynaha ku wehelinayay dhanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Jaamac, wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Abshir Maxamed Axmed iyo weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca Jabuutina ay ku wehelinayeen madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka dhaqanka iyo dhalinyarada Marwo Hibe Muumin Casaawe, la taliyaha arrimaha dhaqanka Mudane Aadan Xasan Aadan, siihayaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf iyo weliba Danjire Dayib Dubad Roble. Labada dowladood ayaa la filayaa inay sa kaashan doonaan guud ahaanba sidii loo ciribtiri lahaa kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo ciidamada waddanka Jabuuti ee Hiil Walaalna ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxaa warar hoose ay sheegayaan in uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu la hadli doono islamarkaana uu la kulmi doono qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo dhammaantood ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi kaga qayb qaadanaya shir uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jabuuti la rabaa in uu ka qayb galo ama uu ka hadlo kulankaasi ugu dambeeya ee ay wada yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weli isku dayeysa inay khalkhal geliso gudaha magaalada Muqdisho, waxaana hubiyaal macmal ah ay u adeegsanayaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo daryankooda laga maqlayo meelo ka mid ah caasimadda. Waxaana ciidamada ammaanku ay sheegeen in ammaanka aada loo adkeeyey, waxaasi dhacayaan ay yihiin hubiyaal macmal ah oo halkaasi ay adeegsanayaan kooxahaasi argagixisada. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.